Meedkiisa aan la saarin, madaxiisa ku dhaca. Billaahi tallaahi, go'aanka Hawiye qaato waxa weeye in la dilo Farmaajo. Annaga Hawiyaana lama haysto, waa la dilaynaa meedkiisa.
Waxaa la sheegay in ninkaasi lagu magacaabo Cabdilla Salaad, uuna la dhashay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wuxuu ku hadaaqayaa, weliba uu markaasi ku dhaaranayaa, sidoo kalena ku indhacad yahay inuu dili doono madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana markaasi goobta uu ku sugan yahay ama magaalada uu joogay ay tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Wuxuuna markaasi ku hadaaqayaa, weliba ku dhaaranayaa in uu dilayo Farmaajo, isagoo markaasi dabcan beel ka mid ah beelaha Soomaaliya sheegayo oo leh go-aankaasi waxaa gaaray beeshaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa inta badan la hadal hayaa in qorshahani ay wax ka og yihiin, sabab la xiriirta in arrintan ay tahay mid halisa. Sidee ayuu ninkan TV intuu usoo fadhiistay isagoo dhaaranaya u dhihi karaa Farmaajo ayaan dilayaa haddii aanan lala socon, ayay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee arrintan kasoo farceliyey. Sidoo kalena kuwo qaar baa waxay leeyihiin kalsoonida intaasi la eg xaguubuu ka keenay? Sidoo kale madaxweynaha hadda hogaanka joogay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo la sheegay in ninkan inuu la dhashay, dabcan ma la dhihi karaa baaritaan rasmi ayay arrintan ku sameyn doonaan, sabab la xiriirta in haddii xaaladan ay dhacdo, allama keenay, ay abuuri karto dabcan rabshad iyo colaad sokeeyo oo dalka ka dhalata, sabab la xiriirta in Soomaalida ay beel beel wax ku qaybsadaan, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu beel ka dhashay. Markii dabcan madaxweyne Farmaajo uu hogaanka ka degayey ama dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ahayd 10 bishii May. Doorasho ayaa markaasi ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xilka madaxweynenimona waxaa lagaga guuleystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo hadda la leeyahay waan dilaynaa. Sidoo kale markaan dilno, waxaa la yidhi, waxaan sameyneynaa in hilibkiisa aan gubno, xitaa ma duugeyno. Colaadda intaasi la eg iyo cuqdada intaasi la eg halka ay ka timaaday ayaa la isweydiinaya. Inkastoo uu xafiiska baneeyey maalmo kadib maalinkii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxa uu markaasi ka tegay xasuusi badan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan dhahde, oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedelay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xal ka gaara, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwo taariikhda ku astaysan. Qaar ka mid ah xasuusaha ayaa waxaa markaasi ka mid ah kuwo wanaagsan oo ay tahay in madaxweynaha cusub uu halkiisa kasii wado. Haddaba waxaa ka mid ah waxyaabihii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegey ee lagu xasuusan doono mishaaraadkii ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Inkastoo uu dalka Soomaaliya uu dabcan sameynayo kobac xagga dhaqaalaha, horumarka iyo dowladnimada marba marka kasii dambeysa, haddana mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku astaysan yahay aadna loogu xasuusan doonaa joogteyntii mishaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda. Arrintan ayaa waxaa xogga horeba kaga xusneyd ololihii doorashada ee Farmaajo uu ku galay dib u doorashadiisa, ha yeeshee calafka uu ka saaciday. Iyadoo horey markaasi loo bixin jiray mishaaraadka, haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogteyntii mishaaraadka iyo kordhinta mishaaraadka ciidamada. Ciidamada ayaa markaasi mishaarka uga soo dhacaya telefoonkooda gacanta, iyadoo la sameeyey nidaam sulsaara oo casri ah oo ay adag tahay in qofka markaasi laga qaldo mishaaraadkiisa. Arrintaasi ayaa ka hor madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kama aysan jirin dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baraha bulshada lagu faafinayay muuqaal isagoo leh haddii lacag intaasi dhan aadan qaadanayn ciidanow, waad iskaga bixi kartaan albaabkan. Dhanka kale, arrinta geesta kale markaan ka fiirino saameynta abuurtay ee dhanka xun madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ku dhaqaaqay muddadii uu xilka joogay, waxaa ka mid ah in bishii Abriil ee sanadkii hore 2022-da uu golaha shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo markaasi loogu darayay hay-adaha dowladda ee uu ka midka yahay midka madaxweynenimada ama madaxtinimada. Arrintan ayaa timid kadib markii muddo xileedkiisa madaxweynaha uu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkii 2021-dii, aynan jirin wax qorsho oo markaasi meel aal ahaa oo doorasho lagu qabanayay. Arrintan ayay dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda si weyn uga soo horjeesteen, waxaana dhacday 19-kii Abriil iska horimaad shacaaba oo mid ah iyo mid ciidan oo aada u xoogan, iyadoo uu ka dhashay qalqalkii ugu weynaa. Siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo labada madaxweyne ee hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha hadda hogaanka jooga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaaseeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo banaanbaxyo markaasi ka sameynaya muddo kororsigii uu damacsanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Buuq iyo qalalaaso kadib, madaxweyne Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. Sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah Bishii Janaayo sanadii 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa warqad ah inuu dalka ka baxo u jartay ergeyga Qaramada Midoobay ee xilligaasi Nicholas Haysom. Warqadan waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Haysom uu markaasi warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo la xiriirtay rabshad ka dhacday magaalada Baydhabo oo la xiriirtay doorasho halkaasi lagu qabanayay. Waxaa Haysom lagu eedeeyey inuu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Mr Haysom wuxuu markaasi dhinac maray nidaamka iyo habdhaqanka diblomaasiyadeed. Waxa uu markaasi u dhaqmay sida inuu yahay madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ka ama Qaramada Midoobay. Wuxuu gaf weyn ka galay qaranka iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirkii markaasi wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Warar dabcan warar markii dambe warbaahinta kusoo baxay ayaa tibaaxayay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu saddex jeer telefoon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday inuu ka noqdo go-aanka eryada ergigaasi. Hadal adeegaasi iyo hal adeegaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u geli doona buugga taariikhda ee ku aadan inuusan ka labalabeyn jirin haddii marba arrintu ay noqoto mid dibadeed ah oo faragelin qaawan ku haysa arrimaha gudaha ee dalka. Bishii Nofembar ee sanadii 2021-dii ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ka eriday ku-xigeenkii AMISOM Samuel Mulongo oo isna lagu eedeeyey faragelin qaawan oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Mr Mulongo uu ku kacay dembiyo waaweyn oo go-aanka dalka looga eryanayo uu markaasi ahaa mid loo baahnaa in mar horeba la qaato. Arrintan ayay Soomaalida si weyn ugu kala aragti duwanaatay. Dad badan ayaa u arkay tallaabo uu dhanka wanaagsan u qaaday madaxweynaha, ahaydna fariin uu u direeyay shisheeyaha in aysan soo faragelin arrimaha gudaha, balse kuwo kale ayaa ku tilmaamay in lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga, aysan jirin meel ay ku qoran tahay in ergey Qaramada Midoobay ah dal laga eriyo. Laakiin madaxweynuhu arrintaasi wuu ku al adeegay, weliba isagoo markaasi tusiyey Haysom iyo sidoo kale dabcan midkii qaabilsanaa dhanka iyo dabcan AMISOM in dalkan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, sidoo kalena go-aankiisa ay gaari karaan madaxda ugu sarreysa. Waxyaabihii kale ee lagu xasuusta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay keeni kara hadday in markaasi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa markaasi taageeraya dabcan dib u dhaca dalkan, uu ka mid yahay shakhsiga bilowga muuqaalkaad kusoo aragtay oo lagu magacaabo dabcan Cabdulla Salaada oo la sheegay inuu la dhashay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa ka mid ahayd waxyaabaha hadda la dhihi kara madaxweynuhu inuu ku dhaqaaqo waa uu markaasi dabcan ku tala xumaaday. Waxaa ka mid ahayd malihii wixii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono xilligii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oona la dhihi karo waa lagu xasuusan doonaa malaha, ayaa waxaa ka mid ah dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ee Itoobiya sanadkii 2017-dii loo dhiibay. Markii ay NISA la wareegtay, annaga nafta ayaa nooga dabcan naga soo fuqday, waxaana qaadanay inay NISA dabcan u dhaantay Galmudug oo uu ku nabadgeli lahaa gacanta dowladda federaalka oo ku kalsooni badan uu ku qabay, balse taasi ma dhicin. Waxaa dhacday nasiib darradii ugu weyneed ee ah in ninka loo gacangeliyey Itoobiya, ayuu yidhi Maxamed Daahir oo ahaa sarkaal ka tirsan ONLF oo markaasi la hadlay warbaahino kala duwan. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa xilligaasi ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda, markaasi oo meel fagaaro ah la fadhiyey oo uu la fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta dabcan wax weydiisay arrinka Qalbi Dhagaxna waxa laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waa arrin xasaasi ah, mana jirta cid hadda ka hadli karto, waxaana ka hadli doonaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir markaasi yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbi Dhagax, waxayna sidoo kale ururka ONLF ku dareen liiska ururada argagixisada, inkastoo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaas u aqoonsaneyn ururka. Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkan fadhiyana yeeshay bishii Nofembar ee sanadkii 2017-dii ayaa sheegay in dhiibistii Qalbi Dhagax ay ahayd mid sharci darraa oo sidoo kalena ONLF aysan ahayn urur argagixiso. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Febraayo sanadii 2018-dii waraysi siiyey BBC da ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu taageero go-aanka ay baarlamaanka ka qaateen amaba ay ka qaateen arrinka Qalbi Dhagax. Wixii markaasi ka dambeeyana kama uusan hadlin. Bishii May ee sanadkaasi ayay dowladda Itoobiya xabsiga kasii daysay Qalbi Dhagax oo markaasi dabcan hadday markii ololaha doorashooyinka ay ka socdeen Muqdisho lagu soo dhaweeyey, iyadoo xitaa la keenay howlkii doorashada ay ka dhaceysay. Dadka badanna u fasirteen in lagu xumeynayay madaxweynihii markaasi tartanka ku jiray, laakiin looga guuleystay, 5-tii sane ee u dambeysana dalka hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii madaxweynaha lasoo shaqeynayay 3-dii sane ee hogaanka joogay Xasan Cali Kheyre, oo inta badan ah shakhsiyaadka lagu tuhmayo inay gacan weyn ku lahaayeen dhiibista Qalbi Dhagax.
Waxaa markaasi warar hoose xitaa xilligaasi ay sheegayeen in ciddii kusoo baxda jagada madaxtinimo kana mid ah midowda musharaxiinta in Qalbi Dhagax la siin doono ama xil laga siin doono dabcan dowladda ama xukuumadda cusub ee dhalanaysa, laakiin ilaa iyo hadda wax xila lama siinin Qalbi Dhagax. Waxaan ugu dambeysay araggiisa xilligii ay socdeen ololooyinka doorasho ee Soomaaliya laga qabanayay 15-kii bishii Mayna lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loogu doortay hogaanka dalka. Haddaba aan ugu soo noqono muuqaalka faafay ee markaasi mid ka mid ah shakhsiyaad la sheegay inuu aada u agdhow yahay, gaar ahaana walaal uu leeyahay Mahad Maxamed Salaad, inuu ku hadaaqayo weliba ku dhaaranayo inuu dili doono ee hilibkiisana uu gubi doono Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, sidoo kalena hadda ah xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaana loo dhaariyey xilkaasi, ama dabcan gudihii bishii hore ama Julaay loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynahada xubin baarlamaaneed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo aanan dhacayn amaba ahaan doono xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka inta noloshiisa ka dhiman. Haddii xitaa madaxweyne mar kale uu dib uga noqdo dalka, xubintiisaas sharafeed waa uu markaasi wadanaya, taasi oo uu ka hor yimid in loo dhaariyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna markaasi sheegay in intuu hogaanka joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qoladaad gaday, taasi oo ka mid ahayd in isaga si gaar ah dabcan loo ataagay ama guri uu deganaa si gaar ah loo weeraray, halkaasi uu sheegay in lagu dilay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Wuxuuna sheegay in xitaa kabahoodii lagu duugay ilaaladaasi, taasi oo dabcan uu ka doonayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan loo dhaarinin xubin sharafeed ka tirsan baarlamaanka inuu cafis weydiisto uu usoo hoydo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin Farmaajo ayaana arrintaasi dabcan ka hadlin. Markii la dhaariyey oo laga filayay inuu arrintaasi ka hadlana, mikrofoonkii ayuu dhigay. Deedna waxaa la arkayay isagoo markaasi xilligaasi ag fadhiistay Cabdishakuur Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ah ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka 11aad ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa hadalxeyn xooggan dhalisay, waxaana markaasi bulshadu maanta ay si aada iskula dhex marayaan muuqaalkaasi la sheegay in TV ka mid ah TV-yada Soomaaliya uu shakhsigaasi ay wareysteen isagoo ku hadaaqaya dabcan Farmaajo ayaan dilayaana si kalsooni ay ku dheehan tahay loo soo daayay. Haddii dabcan arrintan ay sii weynaatana, cawaaqib xumo ayaa ka dhalan doonta, sabab la xiriirta in madaxweynuhu uu yahay madaxweyne dalkan soo maray, waxna haleeyay, waxna soo qabtay, sidoo kalena hadda uuba yahay midda ugu muhiimsan xubin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasaanad waxyaabihii markaasi uu xitaa qalday lagula xisaabtamo aysan dabcan keeni karin amaba aysan jirinba, sabab la xiriirta in dalkan madaxweyneyaal badan ay soo mareen, kuwaasi oo waxna haleeyay waxna hagaajiyey, sidoo kalena aysan dhicin in madaxweyne soo maray Soomaaliya aana maxkamad lala soo tiigsan, ayna dhici doonin. Laakiin dadka inta badan ay leeyihiin ama siyaasiyiin qaar ay leeyihiin Farmaajo qaladaadkii uu geystay waa in lagula xisaabtamaa, maxkamad lala soo taaga. Waxaa isaga soo weheliyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo hadda aanan dalka ku sugnayn laakiin ku sugan dalka Turkiga, kaasi oo waraysi uu bixiyey ku sheegay in dalka dabcan gacan ammaan ah uusan xilligan ku jirin. Si kastaba ha ahaatee, muuqaalkaas ayaa maantay ah waxaa ugu hadalhaynta badan ee baraha bulshada Soomaalidu ay ku kulanto. Aad baad ugu mahadsantahay la dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.